Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga coronavirus ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen sideed kiis oo cusub oo safmareenka coronavirus ah. Warbixintan maalinlaha ah ee 7da ilaa iyo 8da May ee 2020 ay ku sheegeen in bukaanadan ay ka mid yihiin 23 laga baaray shaybaarkana ku yaala magaalada Garowe lagu baaray. Sidoo kale waxay tibaaxeen inay jirto hal dhimasho ah, balse lama soo sheegin soo kabasho cusub oo la xiriirta 24kii saac ee lasoo dhaafay ee cudurkan. Tirada guud ee kiisaska corona ee deegaanada Puntland ayaa waxay gaartay 59 kadib markii lagu daray xaalado cusub. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo guddiga ka tirsan, ayaa tilmaamay in bukaano cusub oo ay ka mid yihiin laba wasiir, balse ma uusan shaacin magacyadiisa, in laga helay coronavirus. Bukaanadan sideed ah oo dhammaantood ah lab ayaa ka mid ah kuwa laga helay coronavirus, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee Nugaal, halka afar ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Karkaar ee Puntland oo la baxday, hase ahaatee caadiyan la yidhaahdo gobolka Bari, iyo Mudug oo laba qof laga helay, sida xogta lagu sheegay. Wasiirada cudurkan uu soo rita ayaa si gaara isu karantiilay, waxaana xaaladooda la sheegay inay wanaagsan tahay. Intaasi waxa uu heliso wadarta tirada labada qof marka laga taga ee dhimatay. Sidoo kale caafimaad haatan cusub ma jiro, hase yeeshee waxaa sii kordhayay tirada dadka laga helay coronavirus ee gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku booriyay dadweynaha Puntland inay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad ee kaga imaanaya dhakhaatiirta iyo shakhsiyaadka aqoonta u leh culuumta caafimaad. Puntland ayaa hormuud u ah ololaha xakameynta caabuqa coronavirus ee guud ahaan deegaanada Soomaaliya, waxaana maamulkan uu haatan yahay maamulka ugu horeeya ee tirada dhimashada iyo dadka laga helay ee corona laga diiwaangeliyey. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in lacag ay ku taageerayso doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkan ilaa iyo horaanta sanadka dambe. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo shir jaraa'id oo dhanka muuqaalka internetka u qabtay suxufiyiinta Muqdisho, ayaa sheegay inuu qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ay diyaar u yihiin $6 milyan oo ay ugu deeqayaan. "Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashadaasi oo dhan qiyaastii $6 milyan oo 4 milyan oo ka mid ah aan haatan gacanta lagu hayn," ayuu yiri Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda, taasina ay kala hadleen madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaran. "Doorashada soo socoto muhiimaddu waa qabsoomidda doorashada waqtigeeda. Waa inaan aaminaa. Tani waa mid aan ka hadalnay ama aan kala hadlay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha Xaliimo Yarey iyo beesha caalamkaba, iyadoona dhammaan intaasi ay ku boorinayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto," ayuu yidhi Maraykanka safiirkooda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho dadka ay codeeyaan, in laga gudbo nidaamkan qabaa'ilka ku dhisan. "Waxaan doonaynaa in habkii qabaa'ilka laga gudbo oo aan baarlamaani ka hufan kuwii hore aanu kayno. Taas waxaa muhiimaddu ay tahay in 100% la siiyo shacabka ay codeeyaan, sida ayaanu soo jeedinayna, ayuu yiri Donald Yamamoto. Hadalka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya iyadoo ay jireen warar sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo, iyadoo loogu cudur daaranayo coronavirus in gudaha dalka uu ka jiro. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa booqasho ku tegay saldhigga degmada Daynile oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lagu ciqaabo tacdiyada lagu geysto shakhsiyaad gaar ah oo dhaliila maamulka degmada Daynile. Xeerlaaliyaha qaranka oo ugu horeyn ka hadlay eedeynta loo jeediyey guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ahaa in uu saldhigga oo hadda loo bixiyo Cusboole uu ku ciqaabo dad shacab ah, isagoona sheegay in eedeyntaas hadda ay baaritaano ku hayaan, islamar ahaantana natiijada la ogaan doono saxda ah. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in saldhiggan wixii hadda ka dambeeya ay la wareegeen taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, wuxuuna wixii hadda ka dambeeya noqon doonaa saldhig booliis oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Banaadir. Sulaymaan ayaa tilmaamay wixii hadda ka dambeeyay saldhiggaasi mas-uuliyadeeda lagu wareejiyey ama laga wareejiyey maamulka degmada Dayniile, wixii dhib ah oo hadda kadibna laga sheegana lagula xisaabtami doono madaxda biliiska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xeerlaaliyaha ayaa ugu baaqay madaxda degmooyinka inay ku dadaalaan inay sharciga fuliyaan, islamarkaana ka fogaadaan sharci darro iyo in qof si sharci darraa xorriyadda ay uga qaadaan, islamar ahaantaana aan la ogeysin hay-adaha shaqada ku leh.
Booqashadan ayaa timid kadib markii guddoomiyaha degmada Daynile lagu eedeeyey inuu xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyo ciqaab adag, islamar ahaantana hadda ay ku jiraan dad qoraalo soo dhigay akoontada ay ku leeyihiin Facebook. Inkastoo guddoomiye Jacfar uu arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan degdeg ah waxa uu magaalada Kismaayo kula qaatay hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha ku dhufta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay arrintaas ayaa waxa uu sheegay in samafalka hay-adaha ay ka dalbanayaan in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhashay roobka, islamar ahaantana la iska kaashan doono sidii kaalmo bini'aadinimo loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Hadalka wasiirka oo u hadlayay guddigan ee arrimaha gudaha weeyaane Maxamed Warsame Darwiish ayaa wuxuu imaanayaa xilli Jubbaland uu fatahaaday ama fatahaad ku sameeyey webiga Juba, islamar ahaantana mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ku dhow dhow oo ay ka mid yihiin jasiiradda Kudha iyo sidoo kale Mowdha ee Jubbaland. Weli wararkii Jubbaland ayayna ku guda jirnay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saartay xirashada indhashareerka ama niqaamka ee dumarku ay xirtaan. Qoraal lagu faafiyey barta internetka ee ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa loogu baaqay dadweynaha ku dhaqan Jubbaland inay ka feejignaadaan ama ka joogaan xirashada niqaabka ama indhashareerka. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in deegaanada Jubbaland laga mamnuucay xirashada indhashareerka ama niqaamka si looga hortago amni darro ka dhalan karto khatarta, gaar ahaan inay Al-Shabaab soo xirtaan, sida ay sheegeen talisku weeyaane. Balse Jubbaland ayaa sheegtay in shacabka ay xiran karaan face maskaraha ama foolsaabka, maadaama lagu jiro waqti ay sii kordhayaan kiisaska xanuunka COVID ee gudaha dalka. Allah u naxariistay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo oo ahaa guddoomiyihii cayaaraha degmada Afgooye ayaa koox hubeysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa u sheegay in goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta ee qaranka Gaatamo lagu dhex dilay masjid ku yaala magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Marxuumkan ayaa wuxuu ahaa mid markaasi tukanaya salaad, waxaana lagu soo waramaya in degmada Afgooye bartamihiisa masjid ku yaala lagu dilay. Allah u naxariistay marxuumkan ayaa wuxuu sidoo kale soo dhaqday goolhayihii xulka kubadda cagta qaranka iyo kooxdii Muqdisho City Club. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa howlgalla ka wada maanta gudaha degmada Afgooye iyo xaafado ay ka kooban tahay, kuwaasi oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Waxaa magaalada Beledweyne saacadihii ugu dambeeyey ka barakacay qoysas lagu qiyaasay 10,000, qoysaskaas oo inta badan u barakacay ama ka barakacay xaafadda Xaawotaako, Laandhagax iyo Kooshin, kuwaas oo u dhow degmada markaasi webiga Shabeellaan iraahde. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in dhibaato dhanka nolosha ay haysto dadkaasi u qaxay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Dhowaan magaalada Beledweyne waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qiimeyn ku sameeyey halka uu fatahaada ka sameyn karo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle ugu baaqay inay indhaha ka daboolanin dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhistay cutubyo booliiska ah oo kormeeraya xadgudubyada sharciyada mamnuucaya kulamada in ka badan shan qof ama in ka badan shan qof oo lagu soo rogay in lagu xakameeyo faafitaanka COVID-19. Wakaaladda wararka ee dowladda Saba ayaa sheegtay in ciidankan la asaasay kadib markii uu dalka ku faafay coronavirus. Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga coronavirus ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen sideed kiis oo cusub oo safmareenka coronavirus ah. Warbixintan maalinlaha ah ee 7da ilaa iyo 8da May ee 2020 ay ku sheegeen in bukaanadan ay ka mid yihiin 23 laga baaray shaybaarkana ku yaala magaalada Garowe lagu baaray. Sidoo kale waxay tibaaxeen inay jirto hal dhimasho ah, balse lama soo sheegin soo kabasho cusub oo la xiriirta 24kii saac ee lasoo dhaafay ee cudurkan. Tirada guud ee kiisaska corona ee deegaanada Puntland ayaa waxay gaartay 59 kadib markii lagu daray xaalado cusub. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo guddiga ka tirsan ayaa tilmaamay in bukaano cusub oo ay ka mid yihiin laba wasiir, balse ma uusan shaacin magacyadiisa, in laga helay coronavirus. Bukaanadan sideed ah oo dhammaantood ah lab ayaa ka mid ah Kuwa laga helay coronavirus waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee Nugaal, halka afar ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Karkaar ee Puntland la baxday, hase ahaatee caadiyan la yidhaahdo gobolka Bari iyo Mudug oo laba qof laga helay, sida xogta lagu sheegay. Wasiirada cudurkan uu soo rita ayaa si gaara isu karantiilay, waxaana xaaladooda la sheegay inay wanaagsan tahay. Intaasi waxa uu heliso wadarta tirada labada qof marka laga taga ee dhimatay. Sidoo kale caafimaad haatan cusub ma jiro, hase yeeshee waxaa sii kordhayay tirada dadka laga helay coronavirus ee gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku booriyay dadweynaha Puntland inay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad ee kaga imaanaya dhakhaatiirta iyo shakhsiyaadka aqoonta u leh culuumta caafimaad.